Cagayaro, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shantii maalmood lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxa uu shir albaabada u xiran yihiin saddexdii maalmood hore uu la lahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrimaha ay ka wada hadlayeen waxay ahaayeen, sida ila xoogogaala ay tilmaamayaan, arrimo xasaasiya, kuwo iyaga u dhexeeyey oo doorashadii ka dhashay iyo weliba kuwo la xiriira tabashada Puntland inta badan ay ka muujiso dowladda federaalka ee Soomaaliya, weliba ay ka mid yihiin dhanka mashaariicda oo Puntland ay sheegto inay siday tahay aysan wax uga helin, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya waad og tahay inay marar badan ay eed u jeedisay. Marka madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay arrimahaasi ayay ka wada hadlayeen, mana jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo saxaafadda ay la wadaageen madaxweynaha Puntland iyo weliba madaxweynaha federaalka, balse madaxweynaha federaalka maanta ayuu ka dhoofay magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Marka Axmedow, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu ku laabtay magaalada Muqdisho, ilaa iyo haatanna aanay jirin war-saxaafadeed ay dhinacyadu soo saareen, maadaama aad Garowe ku sugan tahay, maxaad ka og tahay waxa ka soo baxay kulankaas?
Ilaa xoogaala oo madaxtooyada Puntland ka tirsan oo aan la xiriiray waxay ii xaqiijiyeen in uu isfahan hordhaca uu dhex maray labadan mas-uul oo maalmihii ugu dambeysay shir Garowe ku lahaa. Isfahankaasi waxaa lagu sheegay de in la xoojinayo wada shaqaynta ay yeelanayaan Puntland iyo dowladda federaalka iyo weliba labada madaxweyne oo madmadow uu ku dhex jiray, waa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Puntland. Marka madmadowgaasna waxaa lagu sheegay in ay ahayd tabasho aduu ka dhalatay xilligii doorashada dhacday. Marka dhinacyada waxa ay tilmaamayaan aan la xiriiray in ay heshiis hordhaca uu jiro bisha Sebtembar ayna ku soo socotana in madaxda maamuladu ay kulan ay yeelan doonaan. Weliba kulankaas waxaa la tilmaamay inuu madaxweynaha Puntland qayb uu ka noqdo qabanqaabadiisa, iyadoo ilahan ay tilmaamayaan in madaxweynaha federaalka uu codsaday maadaama uu jiro madmadow ka dhex jira maamulada qaarkood iyo madaxweynaha federaalka.